Annaga waxaa islaheen ileen Soomaalida Minneapolis ama Minnesota ku dhaqan, maadaama dadka intiisa badan la qabtay, waxaan islaheen waxyaalahan daycareka iyo homecareka iyo autism centerka iyo meelahan iyo lacagta fraudka ahayd waa la joojiyey. Ileen lama joojinine, weli kambaniyo ama businessyo qaarkood ayaa wuxuu ku socdaa baaritaan. Inta xalay annaga aan iska jijiifnay oo reer Minnesota iska jijiifeen ayaaba nimankaana waxay qorsheynayeen qorshe ka weyn kaas, sababtoo ah saaka 7 a.m. markay ahayd ayaa waxaa lagu kalahay meel business center ah oo daycare ah. Magaceeda si la ii sheegay ama aan qoraalada ku akhrinay la dhaho magaceeda Metro Learning Center, wax saasaa la dhahaa, oo daycare ah ayay nimankii FBI da ahay xalay dalaq dheheen. Ha galaan, ma xumaane. Meeshii ay xireene wixii qalab yaalay, wixii alaab taalay ayay aruursadeen. Say sheegayaanna meeshaasna waxaaba ku socotaba baaritaan ilaa iyo labadii ilaa inta dadka la xirxirayay, ilaa iyo inta baaritaanaa ku socday. Intaasi la baarayay inta hore dhan wax laguma haynin. Kolley hadda waxay FBI da u gashay unbaa jiro, annaga ma ogin mana naqaano, laakiin saaka meeshaasaa la tegay. Meeshana waxaa iskale Soomaali. Ninkii iskale, si la ii sheegay, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulaahi Muuse. Kolley wixii say noqon doonta lama yaqaano, laakiin meeshaasi saaka dakumdaakumaa laga dhigay. Dakumdaakumaa laga dhigay markaan kuleeyahay, qalabkii meesha yaalay, waraaqihii, informationadii, wixii oo dhan ayaa la aruursaday. Yaa og in ay noqon doonto ayadana sheekadii sii socotay ee soo socotay oo musalsalka ahayd ee Soomaalida lagu ugaarsanayay businessyadooda, kuwaas oo lagu eedeynayay inay wax dhaceen ama lacag isdaba mariyeen? Nobody knows. Aniga ma ogi, adiga ma ogi, laakiin arrinta saaka le dhacday waanan ogaani doonaa meesha ugu dambeyso oo la isla tago. Businessyadii hore oo la xiray oo la qaqabtay dadkooda oo la xiray miyuu ka mid noqon doonaa Metro? Cabdulaahi Muuse ma dadka maxkamadaha la saaray oo la xukumay ayuu ku jiri doonaa? Ilaahay waa og, waana sugi doonaa, waana arki doonaa. Laakiin say la sheegaya, Soomaalida businessyada leh still waxaan idin leeyahay waa laydinku daba jiraa, no matter what. Haddii lagu satay dheereeyey ama hore lagu socodsiiyey, ma ahan macnaheeda in lagu iloobay ama aad wax saxsan sameynaysid. Still baaritaan ayaa kugu socdo. Wadada hadda aa ku socotid ha ka leexanin. Haddaa wax sixi jirtay, waxaaga hore usii saxo. Haddaa wax qaldi jirtay, isku day in aad wax walbo buugga aa ku wada shaqaysid, aa ku socotid. Ma fahmaysiin? Haddii kale sida noocan oo kale idinku dhaceyso, subax alisaydi adoo albaabka furayo unbaa waxaa ka warhelaysaa FBI, FBI iyo balaaya ka daba ka warhelaysaa. The next day maxkamadaa fadhida. The next day ninkii hebel ahaay waa fraud, dadka wuxuu ku jiraa fraudka oo lacag cunay iyo balaaya lagu dhahaa. Ka waran adduunka haddii lagaa raadinaya 5 sano, qofku yaqaanana uusan jirin, adduunka ka gees ka gees, ama Aasiya ha noqoto, America ha noqoto, Africa ha noqoto, maxaa la dhihi jira, Australia, meel walba had Yurub ha noqoto, haddii lagaa raadinayo, kan kugu xigana uu ku aqaanin? Ninkan sheekadiisaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Soo dhawaada. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamse Beldej aa la dhahaa. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Algeria. Ninkani nin wax bartay, kombiyuutarada iyo waxaasi ku taqasusu ahay. Ninkan iyo nin kalaa saaxiibay oo la yidhaahda magaciisa Alexander oo u dhashay wadanka Russia. Ninkani markaasi ayaga la raadinayo waxay jireen 27 sano. Hadda 38 sano, 37 sano meelahaasay jiraan. Ninkan marka maxay sameeyeen? Maxaa loo raadsanayay? Maxaa dembigay galeen? Maxay tahay dembigay galeenaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Ninkan labadan qof, maadaama ay yihiin laba qof oo kombiyuutarka si fiican u bartay, waxay kaloo barteen waxa loo yaqaana hacker. Waxay noqdeen nimanka hackerka ah. Hackerka waa nimanka kombiyuutarada iyo passwordyada ayadoonan kuu imaanin ayaa bangigaaga inta la taga a wixii la raba lagala soo baxaya. Nimankaasay noqdeen. Waa qabteene ugu yaraan Yurub iyo Maraykanka ay xaaga ka dhigeen. Lacag ugu yaraan markay ugu yaraatay millions and millions ay dadka ka dhinteen. Nimankii say dadku u aruursanayeen, company ha noqoto, dowlad ha noqoto, bangi ha noqoto, qof bili-aadana oo shaqsi shaqsi ha noqoto, nimankani waa baxayaan leh hoof computerka leh.
Sii la sheegaya 200 maya, waxaa la dhahay meeshan dalka Maraykanka keliya ayay waxay adiga kombyuutarada marka laisku daro ay dhex galeen ee wax kala baxeen waa 60,000 oo milyan, waa 60 milyan waay oo kombyuutara intay dhex galeen ay lacag kala baxeen. Meeqay noqon kartaa lacagtaas? Waa lacag zaa'id u badan. Nimankii waa la raadiyey, 5 sano ayaa meel walba laga raadinayay. Nimankaana waxay isticmaali jireen software loo yaqaano SPI, spy ha wax saas oo kale la dhahaa ayay isticmaali jireen. Nimankii sii loo raadinaya, Xamse iyo ninkiiba waa la qabtay. Ninkan waxaa laga qabtay, Xamse waxaa laga soo qabtay adiga wadamadan Asia, inay Malaysia tahay iyo inay Indonesia tahay ma garanayo, meelaa laga soo qabtay. Maraykanka waxay dhaheen maadaama lacagta inta u badan annaga naga maqan tahay, nimankani FBI da ha lagu wareejiyo, ayagaa waxay sameynayaan maxkamad la saara. Waa la qabtay, waa la qaaday, gobolkan Atlanta ayaa la keenay. Labadooda meeshaasaa maxkamad lagu saaray. Ninkan waxaa lagu xukumay 15 sano, kii kalena waxaa lagu xukumay 9 sano. 15 sano xabsi ah iyo 3 sano oo ay ugu yeeraan, laakiin waxyaalahan qofka hadduu dembi kalo, saddexdaas sano hadduu dembi galo oo dembigiisa double uu u noqonayo ama waxyaalo noocaas oo kale ah, iyo 40 milyan oo dollar oo lacag ah oo magdhow ah inay bixiyaan. Ninkan marka waa la wareystay, lacagtii intaasoo milyan, adiga bilyan, intaasoo bilyana lacaga ah adinka idin soo gashaa, aawa lacagti? Waxaaba la ogaadaba nimankan lacagta markay soo qaataan ama ay soo dhacaan ee bangiyada kasoo baxsadaan in ay lacagta ku shubi jireen hay'ado caawiya dadka masaakiinta ah ama iyo hay'ado kale oo caawiya dadka Falastiiniyiinta ah oo soo barakacay, dhakhtarada, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Nimankii ay lacagta ku shubi jireen, in yar le ayaga reeban jireen. Wixiyaa la ogaaday, Afrika ha u badnaatee, lacagtooda intooda badan dadka masaakiinta iyo qaxootiyada Afrikaanka ayay siin jireen hay-ada ayagoo u dhexmarinaya. Ninkii Xamse ahaay adiga 15-ka sano soo dhamaystay. 15-kana soo markuu soo dhamaystay, waxaa laisku gar waxaa Maraykanka waxay dhaheen ninkan dadka maku dhex sii daani karnaa? Maxaan sameynaa? Nimanka Maraykanka waxay rabeen inay keep garaystaan, maadaama ninkan khibrad iyo waxyaalo uu haysto, waxay rabeen inay isticmaalaan. Asaga waa diiday, wuxuu dhahay wadankayga Algeria dib ha liigu celiyo. Asagii waa la qabtay, waa la celiyey. Markii la celiyey, midda ugu darana waxay noqotay dalkii markii la celinayay ninkani airportka laga soo dejiyey, intaasoo qof oo saa u kala socotaa imaatay. Markii imaataana la weydiy, ileen dadkani waa dad markuu meesha fadhiyey oo waxaan uu dhacdhacayay uu caawin jiro, asxaabay la ahaayeen wax kale. Waxaa intaasi kaaga sii daran heesayaashii ama nimanka rapka qaato caanka ka ah Algeria ayaaba heesihii magaciisa kusoo daray, heesihii iyo wixii kusoo daray. Adi ninkii waa lasoo dhaweeyey. Maraykankii ilaa hadda indho saasuu ku hayaa, wuxuu leeyahay ninkii computer mu dul fadhiistay ninka waa laga baqayaa. Laakiin dalka Algeria ayaa waxay taagan yihiin annagaa shaqaalo siinayno, lacag intaa rabtida ku siinaynaa, systemkan iyo afaarahan ha gelin, hanan ka faa'iidaysan. Kii Raashiyaanka ahay asaga dalkiisu iskaga noqday, ninka warhaya male. Laakiin ninkan ayaa macnaha maskaxda iyo haykanimada iyo waxaani la sameynaya ninka ugu weyn oo afaarahan sameynaya ninkan u ahay, oo laakiin oo maskaxda ugu weyneed ninka sameynaya ninkan u ahay. Wadamo badan oo Yurubta ka mid ah ayaa waxay markuu soo baxay waxay rabeen inuu u shaqeeyo ama ay isticmaalaan macnaha cilmigiisa iyo calashaan. Nimanka qaarkood waxaa jirto inuu sansaan noo sameey ku dhahay, hadhowna kaa takhalusaya. Isaga caqli waa qabaa, waa diiday. Ugu dambeyntii dalkiisuu joogaa, lacagihiisii dadku u dhidhiibtay, qaar kasoo ceceshtay. Ninkii dowladdana haddeertaan shaqaysiinay.